بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhibatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa guusha ummadda Soomaaliyeed ay ka gaartay ka mid noqoshada ama ka xubinka noqoshada golaha Qaramada Midoobay ee golaha amniga ee Qaramada Midoobay, oo ay Soomaaliya ku guuleysatay inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee 10-ka ah. Soomaaliya waan u hambalyeynayaa meel ay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waa guul runtii ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Guushan waxaa kasoo shaqeeyey, waxaan arkayaa dad hadallo iyo buuq iyo wadwada oo leh maxaa dowladdii hore loo sheegayaa oo ka horreysay dowladdan. Bal kelmaddan ku jirtay xil wareejintii May 2022, markii labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay la kala wareegayeen xilka, bal clipkan yar dhegaysta ee Farmaajo ka hadlaya xil wareejintiisii, inuu applicationka buuxiyey ayna ka mid tahay dhaxal reebka uu ummadda Soomaaliyeed uga tegayo. Bal ila dhegeysta.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Sidaad maqlaysaan, madaxweynuhu markii uu ku wareejinayay madaxweynaha cusub xilka, waxyaabihii uu ku wareejiyey oo dhammaystirka u baahnaa ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa deyn cafiskii oo gabagaba ahaa oo stage 3 marayay, saddex stage buu maraa, kii ugu dambeeyay ku jiray, ayna ka dhimanayd muddo ka yar 7 bilood inuu ku qabsoomo, ku dhammaado, oo isagana la dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta hubka oo isagana sanad ka dhimanaa, isna la dhammaystiray oo hirgalay. Waxaa ka mid ahaa in aan xubin ka noqono golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isaguna maanta dhammaystirmay. Marka way ku fiicnayd dowladda, sharaf bay u ahayd, iyaday ku fiicnayd, kuna sharaf qadarin bayna ka heli lahayd. Runtii waxyaabaha qaarkood waxaa fiican inay madaxtooyada ka timaado, inay ammaanto shaqadii lasoo qabtay iyaga ka hor. Dowladnimadu waa qori isu dhiib, waa file furan oo la dhammaystirayo. Mathalan EAC, anigu mucaarad baan ku haya EAC, laakiin waa mashruuc soo bilowday xilligii Shariif Sheekh Shariif. Marka markii uu dhammaystirmo in lagu ammaano oo la sheego dowladihii ka horreeyey inay lug ku lahaayeen ama ay sahmi ku lahaayeen ama ay iyaguba applicationka xereeyeen oo bilaabeen, soo ma arkeysid? Way ku fiicnayd. Marka hadalkan dhalinyaradan meelaha ka qaylqaylinaysaa way jabi lahaayeen, sheekadoodu way jabi lahayd. Kala qaybqaybinta iyo dadka kala finaaqinta iyo dowladnimada oo loo fahamsan yahay qofku waa yimaadaa waana tagaa. Dowladnimo qof maaha, waa fayl laysu dhiibay.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Taas marka dhinacaas waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Madaxweynaheeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheeda, maamulka dowladda oo ay qeyb ka yihiin ama ugu horeeyaan uguna muhiimsan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan gaar ahaan ugu hambalyeynayaa tiimka New York inoo jooga ee Soomaalida ah ee dadaalka badan ku jira ee muddada campaignka kaga jiray say codkan aan maanta helnay u taxqiijin lahaayeen. Team Abukar Baalle, guuleysta. Mar kastoo aad shaqo qabataan waad ka soo dhalaashaan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeeyo dhammaantiin. Abukar iyo inta la shaqaysa oo dhan, ilaa secretary ilaa biyatoni inta udhexaysa iyo madaxweynahooda iyo inta udhexaysa, iyagana u hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynaya dowladdii hore oo shaqadaa qabatay oo iyadoo applicationka xeraysay iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee hore. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Intaa kadib, positionkan waa position qiimo leh, macnuu leeyahay. Waa lagaa campaign garaynaya, waa lagu baryayaa, cod baa lagaa baryayaa. Sax, meeshaan rag baa iska maamusha, shanta joogtada ah ayaa awoodda ugu badan iskale oo vetoda leh, laakiin waa lagu imaanayaa, cod baa lagaa rabaa, waa lagu qalqaalsanayaa, waxbaa lagu weydiisanayaa, waxbaad kala gadanaysaan oo isdhaafsanaysaan, adiguna waxbaa rabtaa wixii aad rabtay. Qof culus baa tahay maanta oo cod ku leh. Golaha amniguna waa golaha ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay. Golaha wixii ka soo baxa ayaa General Assemblygu ku shaqeeya. Ururada ka hooseeya sida African Union iyo kuwa kasii hooseeyo IGAD iyo kulligood waxay hoos tagaan oo ku shaqeeyaan golaha amniga waxa ka soo baxa. Waxaan rabaa madaxweynaha halkan inaan fariin uga diro, aan ku iraahdo hambalyo marka koowaad. Marka labaad, qodob kursigaanu responsibility buu la imaanaya. Waxaa jira wadamo iyo qadiyado dadka ummadaha caalamka xorta ahi ay ilaaliyaan oo ay leeyihiin. Qadiyadda Falastiin baa ka mid ah. Arrimo muhiima jira oo dadka muslimiinta ahi ay leeyihiin. Qadiyadahaas iyaga yaanaan ku ceeboobin, yaanaan ku ceeboobin. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gubtayey ina ku noqon. Yaan lagu ceeboobin iyadoo ama dan shaksi laga eegayo ama aragti gaaban wax lagu dhisayo ama pressure iyo cadaadis ka yimi qolo, ma garanaysaa, kore loo jilcayo. Yaan ummadaha caalamka layna ku dirin, sumcad xunna uusan magacaasi inoo soo jiidin. Waa inaan magac ku kasbannaa oo aan sharaf ku kasbannaa oo aan qadiyad ku yeelanaa caalamka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo yaqaan qadiyadda Falastiin inay meel adag ka taagan tahay. Meesha ayaan hoos looga dhicin. Waxaa laynoo yaqaanaa dad Afrikaana oo qable inaan nahay oo madax bannaan oo aan juc u dhihin ama aan u jilcin in ay, ma garanaysaa, pressure iyo cadaadis la saaray ama yacni aysan ganacsato noqon, aysan ganacsato noqon. Yacni marka waxaan insha Allah rajeynaya, madaxweyne, xilkaas aan qabanay yaan lala ku ceebayn. Si fiican oo ka fiirsi leh oo qarannimo ah oo dalka dantiisa laga eegayo oo aragti fog wax lagu dhisayo iyo berri maxaynu yeeli doonaa, inaanaan bahalkaa ku ceeboobin oo aanaan ku fashilmin ayaan rabnaa, madaxweyne. Intaasaan kaa codsanayna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Sharaf bay ahaan lahayd inaad ku dartid ammaanta iyo, ma garanaysaa, creditka aad siisay dowladdii kaa horreysay, say iyaguba kuu siiyeen guushii maxkamadda caalamiga aan kaga guulaysanay dalka Kenya badda ay nagu qabsatay. Dowladdaada sida loo xusay oo loo yiri iyadaa soo bilowday oo shaqo ka soo qabatay, iyadoo shaqadii ugu badnayd laga qabtay xilligii Farmaajo oo dagaalkii ugu badnaa lagu galay xilligii Farmaajo oo xataa xiriirkii uu kala go'ay labada wadan arrintaa darteed iyo cadaadis iyo weerar meelo badan oo Maraykanku ka mid yaha ka socday, ma ujeeda, loo dhib badan lagala kulmay, haddana waa lagu xusay. Adigana waxay ahayd sharaftu maanta inaad xustid, shalay inaad xustid deen cafiskii, doraad inaad xustid, ma garanaysaa, cunaqabatayntii. Mar walba oo shaqo lasoo qabtay aad dhammaystirtid waad ku mahadsan tahay, qoladii kaa horreysana way mahadsan yihiin inaad tiraahid, waxba kuguma ah, waxna ku yeeli mayso. Waxaan kaloo rabaa, madaxweyne, qodobkayga igu dambeeyo ah vision cusub adiguna kuwa noo bilow sidaasoo kale ah oo waxyaabaha muhiimka ah oo aan berri dhammaystirno si lagu xuso markaad tagtid oo ay legacy kugu noqoto. Noo bilow oo noo daafur. Waxaad tidhahdaa project hebel, mashruuc hebel baan bilaabay oo qarannimo ah oo Soomaali wax ku ool u ah oo caalamka aan kula falgalno, Hawshaasaan inoo bilaabay. Markaad xilka wareejinaysid berri ku darso, ku darso. Intaasaan odhanayaa. Hambalyo again mar labaad, Soomaaliyey, meelaad joogtaanba. Waa sharaf iyo karaamo. Waxaa iga haraya in aniga la iga campaign garaysto oo markaa aniga qof pen holder iiga ahaado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maanta Soomaaliya iyadaa geysanaysa faylasheeda. Iska daa inay geysatay, iyadaa dad u qaadaysa faylashooda oo iyadaa dad u hadlaysa oo miiska soo saaraysa danahooda iyo qadiyadahooda. Waxaan rajaynayaa inaanan ku ceboobin oo sharaf iyo cise aan kala kulanno. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha badbaadiyo, dalkoodana ha u ilaaliyo, xornimadoodana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan, ma garanaysaa, aan khalkhalgelin. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.